Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland fadhigoodii ay saaka ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxay warbixin kaga dhageysteen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kalfadhigani uu shir guddoominayo guddoomiyaha aqalka odayaasha Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana fadhigaasi ugu horreyntii ku soo qaateen wafdigii shalay u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay diriir dagaaleed oo u dhaxaysa laba beelood oo walaal ah oo halkaasi wada degaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Malaa waxaa ugu buuran dee dowladdu waa taa bari u baxday, madaxweynuhunbaa ka hadhay, wixii kale bilaa ku-xigeenkii waa kuwaa bari u baxay. Maalmahan ninka dhimanayaa mid midba ha iska ahaadee, waa dhacdooyinkaasi waa jireen. Ilaahay ku soo guuleey, ila u duceeyo, Ilaahay ha ku soo guuleeyo inuu hawshaa arrintaa inaga qaboojo. Mar haddaanay guddidii aynu saaray diyaar ahayn, warbixintii guddida joogtada baynu ka dhegaysanaynaa guddidii guddoomiye.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi warbixin ka akhriyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu halkaasi la wadaagay xildhibaanadii ka soo qayb galay fadhigaasi mas-uuliyiintii ay wareysteen muddadii uu golahu fasaxa ku jiray. Waxaanu tiraabay:
Waxaanu annagu ku bilownay inaannu u yeedhno shan hay-adood iyo laba meel ah. Shantu way soo ajiibeen oo afar wasaaradood iyo maareeyaha ee biyaha way soo ajiibeen, labana way ka gaabiyeen imaatinkii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadana waxaan filayaa shirguddoonka u yeedhi doona markii si warbixin looga helo marka ajandaha la guda galo. Waxaan ku bilaabayaa warbixintii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirku warbixintuu bixiyey waxay ku kooban tahay laba arrimood: arrinta dhismaha waddada Ceerigaabo iyo shilalkii gaadiidka sanadkan ka dhacay oo ay weheliyaan wixii dhimasho, dhaawac, dhaqaale ku lumay. Waddada Ceergaabo wuxuu yidhi waa la hakiyey wasiirku. Hakadkaa la hakiyeyna waxa keenay bishii Ramadaan, bishii Ramadaan oo tayada shaqada la qabanaya ay ku adkayd shaqaalaha, waanu joojinnay, iyo colaadii halkaa ka jirtay Ceel Afweyn. Labadaas sababood ayuu cuskaduu yidhi waanu hakinay, laakiin marka intaa laga gudbo waa bilaabaynaa shaqadii, waa qabanaynaa. Shilalka haddaan soo qaato, wuxuu sheegay 2017kii in 2,300 qof ku dhaawacmeen, 197 qofna ay ku dhinteen, lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar ay ku burbureen hantida. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku inay bilaabayaan dhaqso corridorka Berbera Corridor, inay bilaabayaan 2019.
Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.